Deymahani badanka Soomaaliya waxa la odhan karaya waa dowladaha ugu yara deyn lagu yeeshay. Dowladaha kale marka la eego, waxa weeye deymaha lagu leeyay way ka badan yihiin percentage ahaantan Soomaaliya lagu leeyay.
Nin dhaqaalayahana baa tahay. Dabcan waxaan la soconnaa Soomaaliya sanadkan amaba toddobaadkan gudihiisa waxaa laga qaaday maaragtay amaba maaragtay meesha laga saaro, laga cafiyey deyntii muddada dheer ee 5-ta bilyan ku dhoweyd ee lagu lahaa dowladda Soomaalida. Haddii bal aynu qiimeyno waxaan dhacaya ee dhaqaalaha xidhiidhka la leh, sida maraakiibtan iyo badahan iyo arrimahan taagan, taa deynta Soomaalida bal ka waran, saameynta isbeddel caynkay ku keeni kartaa deyn cafintaasi Soomaaliya lagu sameeyey dhaqaalihii Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka?
Khaalid, waa saad sheegtay, Soomaaliya 30-kii sano u dambeeyey burburkii dowladda dhexe kadib oo dhan waxay la kacaa kufaysay deymo culus oo dusheeda ka saaran. Deymahaasoo aan odhan karno waxay u diideen ama ka hor taagnaayeen horumar badan oo dhaqaale, wax soo saar iyo stability xagga siyaasadda ah oo degenaansho siyaasadeed oo meeshii ka maqneed. Deymahani badanka Soomaaliya waxa la odhan karaya waa dowladaha ugu yara deyn lagu yeeshay. Dowladaha kale marka la eego, waxa weeye deymaha lagu leeyay way ka badan yihiin percentage ahaantan Soomaaliya lagu leeyay. Soomaaliya markii xukuumaddu dhacday waxa lagu lahaa 2 bilyan oo keliya lacag ku dhawaa lagu lahaa. Intan kale waa muxuu ahaa dulsaarkii ku kobcayay intaas oo dhan weeyaan. Waxay ka hor istaagtay oo la odhan karayaa deymahaas Soomaaliya lagu lahaa in ay u saamixi weyday in shirkadihii adduunka laga lahaa amba investmentigii, external investmentigii uu meesha iman waayo, international investmentigii meesha iman waayo, gudahana muxuu ahaayey dhaqaale ka kobci waayo, lacag badan soo geli weydo wadankii, shirkado waaweyn soo geli waayaan. Waxaasoo dhan waa caqabad ku ahayd muddo badan oo 2013-kii laga bilaabo ee laga shaqeynaya xukuumadaha Soomaaliya kala duwan ka shaqeynayeen sidii dib reform loogu sameyn lahaa deynta. Paris Club naadi la yiraahdo oo dowladaha ugu waaweyn ku jiraan ayaa badanka ka shaqeeya dowladaha deynta lagu leeyahay qaabka loo maareynayo, qaabka looga cafinayo iyo sidii iyagana muxuu ahaye reform loogu sameyn lahaa oo muxuu ahaye looga dadaali lahaa.
Waay Cabdiwahaab, dadka Soomaalidu dabcan waxay isweydiinayaan, haddii Soomaaliya deyntii laga cafiyey, Soomaaliya sidee bay lacag ku helaysaa? Ma Soomaaliya maalgelin caalami ah ayaa imaka usoo dhacaysaa? Ma lacag cusube deynay qaadanaysaa? Deyn cafintan dhacday maxaa faa'iide ah oo ugu jirtaa maaragtay guud ahaan Soomaaliya?
Waxaan odhan karnaa faa'iido hadda ah baa ku jirta, laakiin mustaqbaliyan badanka deymahan iyo deyn cafinta lafteeda faa'iido badan kuma jirto. Sababta ay Ingiriiska oo kale iyo dowladahan reer Yurub ay u rabaan inay deynta cafiyaan ambaba World Bank iyo IMF to ay u pressure gareeyaan deymahan cafiyaan waxa weeyaan waa in dowladdan laga dhigaa dowlad deyn cusub qaadan karta. Ma qaadan karto iyadoo deyn hore lagu leeyahay, deymihii hore iska bixin kari weyday. Markaasi deyn cusub loo siiyo ayaa loo sameeyaa deyn cafinta. Deyn cafinta laguma sameeya, reform baa la yidhaha baa la sameeyaa, oo waxa koowaad ee sameeya waxa weeyaan sida hadda wadda bangiyadu markay ku siinayaan maalgashi, wax laga yaabaa waxaad ku qabanaysid maalgashiga inay si wacan detailska ay kaa rabaan. Xataa IMF iyo World Banku waxay rabaan shafaafiyad ambaba muxuu ahaaye inuu dhaqaalahaaga ambaba policy inta bahalkii policy economy policygaagu uu noqdo mid ay la socdaan oo wax kasta oo isku socodka dhaqaale si kastaba ha noqoto ay si qoto dheer ula socdaan, wax soo saarkaaga la socdaan, waxaas oo dhan la socdaan, ayagoo mararka qaarkood qaabeeyaanba muxuu ahaaye siyaasadahaaga dhaqaale ee ku gaarka ay qaabeeyaanba. Hadafka ugu badan ee badanka ka yeeshaan haddaynu eegno waxay noqotaa badanka shirkadaha dowladahan deynta le ay leeyihiin, shirkadaha ay leeyihiin oo qaaradaha iskaga goosha ayaa badanka loo gogol dhigayaa inay muxuu ahaaye waddanka soo galaan oo kale oo ay dib u qaataan, halkan uga sameeyaan warshado. Laga yaaba halkan macdan badan inay ku jirto, laga yaabaa inay ku jirto muxuu ahaaye hawlo badan oo muhiim oo dee muxuu muhiim ah wax soo saarkooda. Marka si yaroo easy ku helayaan baa laga yaabaa lan deyn bay kugu leeyihiin. Si markaa shirkadahaas ay halkan u yimaadaan oo qaaradaha uga soo gudbaan, waa in adigii muxuu ahaaye ay reform dhaqaalahaaga iyo siyaasadahaaga dhaqaalaha ay soo farageliyaan. Deyn cafintu markaa waxay faa'iidada leedahay waxa weeyaan haddada la joogo, jiilka hadda jooga ambaba dee 30-ka sano 30 20-ka sano socda, in haddii si wacan loo maareeyo weeyaan in waddanka ay soo galaan muxuu ahaaye hanti badan oo maalgashi, in shirkado gudaha laga leeyahay la dacmiyo oo muxuu ahaaye dowladdu support gareyso, in muxuu ahaaye shirkado xagga dabadda laga leeyahay ay yimaadaan. Waxaas oo dhan bay sababi kartaa hanti badan in waddanka soo gasho muhiima. Laakiin taasina waxay sii noqonaysaa un deyn labaad unbay sii noqonaysaa. Wax laga yaabaa 50 sano kadib, iyadoo sidan hadda looga cabanayo tii sideetamaadka la qaatay, in dib looga cawdo laga yaabaa oo markaana culays ay noqoto.
Oo circle-kaas ma lagu wareegaya ah hadda in deyn la qaato, deyntaasi inayna isku filaasho dhaqaale ayna ku gaadhsiin, iyagaa badan ka baaraandegaya. Haddaa isku filaasho gaadhid, iyaga laftooda caqabad u keenaysa deeqbixiyaasha deymaha, kuwan deymaha bixiya caqabad u keenaysa. Marka circle-kaasaa lagu wareegaya. Dowladda haddii bixin kari weydo, in lasoo farageliyo siyaasadaheedii, go'aamadeeda siyaasadeed, arrimaha dibadda lasoo farageliyo. Laakiin badanka waa laga baaraandegi karayaa. Dowlad awood leh oo maareyn karta maalgashiga soo gala hadday timaado, jiilka dambe waxa weeyaan kuma adkaan doonto, deyn badan laguma yeelan doono, ama si hore waxay u bixin karayaan, muxuu ahaye, ay si wacan loo maamulay.
Way marka, laakiin guud ahaan markaynu soo koobno, waxa weeye deyn cafintaas hadda dhacday Soomaaliya dhaqaalaheeda wax badan bay ka bedeleysaa.
Ha, wax badan bay ka bedeleysaa. Hadda waxaa la odorosayaaba laga yaabaa inay kambaniyo ay waddanka soo galaan, in kab dhaqaalo oo fiican hadda la soo geliyo. Waxaas oo dhan. Laakiin waxaa ka muhiimsan lacagta soo gelaysa, kambaniyada soo gelaya, mashaariica soo gelaysa, qaabkii loo maareyn lahaa, guud ahaan qaabkii loo maareyn lahaa. Ma wax soo saarka waddanka la gelinayaa, ma waddanka horumarkiisa laga qayb gelinayaa, mase waxa weeye qaab dowladda ee Afrika ku taalo burbursan oo waxa weeye hadda caloosha shaqaystayaal ku badan yihiin, amaba dee qofku inuu ka fur yeelo dee waxyaaba hadda jooga ayaa loo maareyn doonaa? Taasaa muhiimad siinaysa deyn cafinta kadib wixii dhici lahaa.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiwahaab.
Aad baad mahadsantahay Khaalid, waa mudan, Allah akram.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Cabdiwahaab Maxamed Nuur oo ah nin dhaqaalayahana, islamarkaana cilmiga dhaqaalaha ka bartay jaamacadaha waddanka Suudaan, isla sidoo kalena ka dhigi jiray jaamacadaha waddanka Suudaan, haatanna ku sugan magaalada Hargeysa. Tan iyo intaanu ku kulmi doono waraysi kan lamida, waa Khaalid Foodhaadho idinle sidaas iyo nabadgelyo.